Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudano. Halkani waa telefishinka Saab TV. Magacaygu waa Xamse Bulbul. Ku soo dhowaada warkii Saab TV. Qodobadii warka: ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa baraha kantaroolka gaadiidka ka baxo waxay ku hor joogsadeen dhalinyaro doonaysay inay dalxiis u tagaan xeebta Berbera iyo Buurta Sheekh. Faahfaahin dheerada ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qarax lixaad oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasoo saraakiil ka tirsan ciidamada boolisku ay ka badbaadeen qaraxaasi. Dowladaha Somaliland iyo Baakistan ayaa waxay iska kaashanayaan sidii dib loogu soo celin lahaa in ka badan 100 wadaado reer Baakistaan ah oo muddo 3 bilood ku xanibnaa Somaliland. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo boqolaal ka mid a shacabka Jabuuti ayaa waxa uu kala qayb galay tukashada salaada ciid, kadib markii dalkaasi maanta ay ciideen. Waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Waqooyiga Kuuriya waxay mar kale ay ballan qaadeen inay dardargelin doonaan xoojinta awoodda hubka nukleerka. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Liibiya. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Imikana u diyaar garooba isagoo fidsan.